Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, mar kaloo wanaagsan. Waxaynu qaadan doonaa chapterkeenii ama maadadeennii inoo socotay ee ICT-ga, Information Communication Technology, fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad waxaynu arki doonaa marka wax maalmaha inoo soo socday chapterkii saddexaad. Waxaynu soo qaadanay laba lesson oo hore oo ahaa lesson one, lesson two. Waxaynu kaynu ka hadlaynay chapterkii saddexaad oo la yidhaha application software ama software application, labadaba waa dhihi kartaa. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa lesson three. Applicationskii maadaamaynu qaadanayna kuwa standardka ahaa, waxaynu ka hadli doonaa ka saddexaad, waxaa la yidhaha marka PowerPoint ama presentation. Waxa uu yahay marka chapterku waa qaybtiisii saddexaad keliyata. Waxaa inoo haro inaan ka hadalno internetkii iyo antiviruskii, applicationskii markaa saddexda ahaa ee meesha syllabuska inoogu qornaa. Marka kan baa u dambeeya. Kan waxaa la yidhahdaa PowerPoint. Kii hore wuu ka duwan yahay. Maalmihii hore waxaynu soo dhiganay Word waxa la yidhaahdo iyo waxa spreadsheet la yidhaahdo ama Excel la yidhaahdo. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxa la yidhaahdo PowerPoint application softwareska. Markaynu qaadano PowerPointiga, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sheegi doono kow ama uu sheegi karo inta badan open PowerPoint and create PowerPoint slides, inuu sheegi doono siyaabaha loo furto PowerPointiga ama presentationka iyo slideska, inuu wax ka sheegi doono ama nooca slidesku ay noqon karaan iyo nooca u eegi doonaan, u ekaan doonaan ardaygu uu sheegi karo. Pointiga saddexaad waxa uu yahay use PowerPoint in basic presentations. Qofku wuxuu isticmaali doonaa, inagoo isticmaalayna inta badan basic presentationska, PowerPointiga ama slideska designada inta badan ay leeyihiin meesha kaaga muuqanaya saad arkayso kale baad sheegi doontaa. Pointiga saddexaad waa sawirkaasi meesha kaaga muuqda. Waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa PowerPoint? PowerPointigu haddii kii hore uu ahaa Wordkii W ay ku dhex qornayd, buluuga uu ahaa, Excelkii markaynu soo qaadanayna X ay ku qornayd, calaamadiisuna cagaar ahayd, maanta waxaynu qaadan doonaa PowerPointiga calaamadiisu waa guduud, inta badanna B baa ku dhex qoran. Calaamad kaloo guduudaa jirto ee ay ku dhex qoran tahay, iyadoo waa database-kii, laakiin kan hadda aan rabno PowerPointiga calaamadiisa inta badan waxaa ku dhex qoran B, saad magaciisa ka muuqatay, PowerPoint ama presentation. Markaynu akhrino PowerPointiga calaamadiisu wataa meesha kaaga muuqata. Maxaa la idhaahdaa marka isaga? PowerPointigu muxuu yahay? Sidee loo isticmaalaa? Waxyaalahaas aynu akhrin doonaa. Marka PowerPoint markaynu ka hadlayno, waxaan leenahay isagu is a software application. Dhammaantood maxay ka mid yihiin? Software applicationska computer ku jira. Mid kasta intaasaa lagu bilaabaya. Software application waa mid ka mid a software applicationska which is particularly used, kaasoo aynu u isticmaalno inta badan to present data and information, inaynu ku soo jeedino ama aynu ku akhrino warbixinada iyo informationada aynu soo diyaarin. Oo hadda maxaa meesha kaaga muuqda? Slide. Slidekaasi muxuu yahay markaa? Warbixin iyo information baa ku qoran. Markaa saasoo kale lagu soo present gareeyaa inagoo isticmaalayna qoraal, text, sida hadda cashir kaaga muuqatay aad arki karto. Maxaa la idhahdaa qoraalkaasi? Maxaa ku xiga? Diagrams. Waxaynu samayn karnaa markaa sawiraynu soo gelin karnaa, sida sawirkan meesha hoose kaaga muuqda, iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo animation, image and transition effects, qaab nooceeyuu usoo baxayaa amase uu dhaqaaqayaa, maxaa la yidhahdaa, PowerPointigaagii oo ah muuqaal ahaan hadda kani siduu inta badan usoo baxay. PowerPoint haddii wax ka sheeg lagu dhaha ama qeex, marka intaasa kaaga filan. Application which is particularly used to present information amase data. Inta badan waxa loo isticmaalaa waa application software isku ka mid yahay. Waxyaala loo isticmaalo waxaa ka mid ah, kow, inaad garan karto ina wax lagu soo present gareeyo datada ama informationada inta badan lagu soo jeediyo, kuwaasoo leh qoraal, sawir iyo animation effect, transition effect. Waxa weeyaan macnaha qaabka uu slide-kaaga ama qoraalkaaga inta badan ugu soo baxayo. Oo hadda maxaa kaaga muuqda? Adiga waxaa arki kartaa marka hal mar hal sawir, hal ciwaan, hal title, hal waxaasoo dhan. Markaa marba say kugu soo baxayaan ba waxa la dhahaa animation and transitions. Yana waa arki doontaa. Marka PowerPointiga haddii inta aynu ku dhaafno definitionkeyga, waxaan leenahay faa'iidooyin buu leeyahay PowerPointigu marka loo eego other applicationska kale. Faa'iidooyinkiisa kow waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha it helps a people to better understand. Wuxuu kaa caawinayaa qofku inuu noqon karo qof si fiican wixii u fahmaya. Siduu u fahmayaa? The idea or topic in front of the audience particularly and easy. Qofkii wuxuu noqonayaa qof si fudud u fahma wixii loo soo sheegayay. Oo waayo PowerPointigu slides buu ka kooban yahay. Haddii slides ka kooban yahay, hadda adiga maxaa kuu muuqda? Hal slide. Slideka marka laguu sharaxo aad akhrido, maxaa noqonaysaa? The audience. Audience-ku waayo hadda waa adiga. Maxaa fahmaysaa marka? Waxaad si fudud u fahmi kartaa slideka aan soo sheegin. That is why baynu leenahay marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah advantage of using PowerPointiga. Qofka dhegaystaha ama ku dhegaysanaya wuxuu kuu fahmi karaa si fudud idea ama topic hadda jeer aad soo jeedinayso, oo tusaale ahaan sida hadda kaaga muuqata adigu aad u fahantay cashirkan oo kale.
Marka markaynu leenahay advantages buu leeyahay, advantageska haddaynu intaa kusoo dhaafno, waxaan leenahay see loo isticmaalaa? Markaynu rabno inaan isticmaalno, seenu isticmaalaynaa? Seenu isticmaalno, maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa muuqaal ahaan inay hortaynu naqaano muxuu yahay PowerPointigu, siduuse u eegyahay slideka markaynu furano. Maalintii hore haddaan dib idin xasuusiyo, Wordka markaynu soo qaadanay waxa uu ahaa waa documents, waraaq noocaasiya, halkan baa lagu qoraa, information baa lagu qoraa, saasay ahayd. Excel baynu soo gaadhnay, waan soo dhaafnay. Excelku waxa uu lahaa waxa la yidhaahdo row, column and cells. Oo row and column and cellsku maxay ahaayeen? Waa kuwan one, two, three-ga iyo kuwan la yidhahdo A, B, C. Cellna meeshaasaa la yidhaha. Maanta maxaynu qaadanaynaa? Waxa la yidhaahdo slides. PowerPoint wuxuu leeyahay slides. Slide maxay tahay? Macnaha mar kasta slide kala duwan buu leeyahay, innagoo had iyo jeer ay ku xiran tahay, maxaa la yidhahdaa, designka aynu markaasi dooranno. Marka this is called slides. Kani waa maxay? Waa kii PowerPointiga, this one. Marka slidekaasi keliya ardaygu ama qofka dhegaystihii wuxuu focus ku ahaanayaa informationka marka aad soo jeedinayso. Oo hadda adi maxaa meesha kaaga muuqda? Dee cashirkaa keliya hatay ku qoran tahay abaha loo isticmaalo iyo muuqaalkiisa. Cashirka intiisa kale ma arki kartid. Why for? Because of only this slide. Slideka maynu isticmaala. Laakiin markaynu Excelka isticmaalayno, qofka dhegaystiha adigoo halkaasi akhriyaya ba waxaa laga yaabaa inuu sii arki karo informationka hoos ku qoran. Wordku waa la mid, adoo meesha ugu saraysa akhriyaya baa waxaa laga yaabaa inuu arki karo, maxaa laga yaaba, maxaa laga informationka, warbixinada xagga hoose ku qoran. Marka slideska faa'iidadiisa waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay PowerPoint waxaa ka mid ah slides. Marka to add in text presentation, the slides have a title and subtitle. For example, sawirkaa hoose meesha kaaga muuqda. Marka markaynu slideska ama presentationka ka hadlayno, waxa uu leeyahay ciwaan iyo subtitle oo ah meesha contentiska aynu ku qorayn. Hadda maxaa kuu muuqda meesha sare? Waxaa kaaga muuqda ciwaankii, title baa ku qoran. Maxaa saaran? Introduction of computer, waa warbixintii computerka ku qoraysaa, waa ciwaankii titlekaaga. Waa bedeli kartaa, what is computer, ICT standard 8, wax kasta ka dhigan kartaa. Xagga hoosena maxaa ku qoran? Dee informationadii hoose ku qoran. Oo kuwa hoose maxay yihiin? Waa subtitlekii informationka aynu ku qorin, oo warbixin baad ku qori kartaa. Hadda maxaa ku qoran? Computer is an electronic machine ama electronic device, waa aalad dab ku shaqaysa oo electroniga inta badan la isticmaalo, this one. Marka muuqaal ahaan saas uu kuga egyahay. Marka isticmaalaysana, waxyaalaha kale isticmaalaysa waxaa ka mid ah, dee meesha sare waxaa ku qoraysaa slidekii, meesha hoosena maxaa kugu qoran? Contentskiiyo warbixintii, informationkii baad ku qoraysaa meesha. Marka intaas hadday tahay siyaabaha loo isticmaalo inserting a new slide, slideka ugu horeeya waa inta badan waa given oo waa lagu siinaya applicationkii. Markaad furato eed la soo baxdo, dee waxaa odhanaysaa un keliyata click buu ku leeyahay. Markaad ku dhufato, slideka horreeya kuu soo baxay. Kii horreeyey markaad dhammaysay ee warbixintaad ku qortay, waxaa la rabaa the next slide, ka labaad sideedu aadaysaa? Dee Wordka markaynu qoraynay, statementka markaan dhammayno, next baynu oranayna, meesha kale una geynay. Excelka markaynu joognay, markaad cellkan joogto, cellkan ku xiga enter haddaad tidhaahdo, muxuu ku geynayay? Ka ku xiga. Kana enter buu ku odhanay, meesha ku xiga ku geynayay, this one. Kan haddaad enter tidhaahdo, slide cusub kuu furi maayo. Markaa si aad slideka cusuba furato, maxaa lagaa rabaa? Kow, open home tab. Home tabku halkay ahayd? Meesha markaynu kasoo sheekeynanay ee maxaa muxuu ahaa home tabku? Wuxuu ahaa meesha inta badan lagu qoro, maxaa la yidhahdaa, ay ku qoran tahay two ribbonska sare. Oo halkan maxaa ku qoran? Home. Maxaa laga bebedelaa? Insert. Inta badan halkaas waad ka arkay. Marka halkan maxaa laga bebedelaa? Warbixinta, informationka waraaqdaada, muuqaalkaaga siduu ekaanayo. Oo ciwaanada qaar waa bold, qaar waa fartoodu way waaweyn tahay, kuwa way yaryar yihiin. Waxaasoo dhan baa markaa isticmaalaysa. Marka open home tab, home tabka baa muu kuu furaya markaa automatically isaga isku adjust gareeyay. Application kasta markaad furato, meesha u horeysa kuu furan waa halkee? Waa home tabka. Home tabka dooro. Laba, maxaa samaynaysaa? At the slide ribbon, click new. Xagga sare, xagga home tabkii markaad joogto, meesha slide ribbon meel la yidhahda, slide ribbons, oo waa sawirka hoose meesha kaaga muuqda, maxaa ku qoran? Slides. Slides. Marka slides meeshay ku hoos qoran tahay, maxaa ku dhex jira? Warbixinadaas oo dhan. Halkaa marka waxaa ku qoran wax la yidhaahdo new. Meesha sida sawirka guduudka kaaga muuqda ee arki karto baad dooranaysa. Marka new markaad ku dhufato, maxaa automatically waxaa kuu soo baxaya marka slidekii labaad. Ama maxaad yeeli kartaa? Inagoo keyboardkeena adeegsanayna baa waxaan taaban karnaa Control M. Meesha ay ku qoran tahay CTRL, control baa la yidhahaa, ayaa plus macnaheegu waa la qabo. Adoo control shi haya baa M taabanaysa. Maxaa kuu soo baxaya marka? The next slide.
Slidekii kaasi ku xigay ama slide cusub baa kuu soo baxaya. Marka ardayow, insertiga ama markaad rabto inaad slide cusub soo geliso, stepskaas isticmaali doontaa. Open home tab, home tabkaad furanaysa oo halkaana meesha slides ay ku qoran tahay, home tabka slides meel ay ku qoran tahay jirtee baa waxaad dooranaysaa new. Meeshay ku qoran tahay isagna uu ku soo wareeyaa meesha calaamadda cagaarka hadda ay kuu saaran tahay baad dooranaysaa. Pointiga haddii labada aad yeeli kari weydo, maxaa lagaa rabaa? Keyboardkaaga adigoo isticmaalaya baa waxaad doorataa Control plus M. Macnaha controlsha adigoo haya keyboardka, dee controlsha ku taallaa CTRL baa ku qoranay, la qabo kelmadda M. Marka maxaa kuu soo baxaya? Next slide ama slide cusub baa kuu soo bixi doona. Intaas hadday tahay siyaabaha loo soo geliyo, layouts waxa la yidhahdo leeyahay muuqaal kani Excel kuu isku wada eekaa inta badan, laakiin adoo dee goonihu kala reeya mooyaan. Laakiin Excelku wuxuu ahaa sheet isku wada eeg, Wordku waxa uu ahaa saas oo kale. Laakiin kan muxuu leeyahay? Layouts. Layoutsku maxay yihiin? Layoutsku waxa weeye meelaha qaar oo maxaa slidada qaar waxa uu leeyahay keliyata waxa la yidhaahdo ciwaan. Kuwa contents bay ka kooban yihiin, laba waxay ka kooban yihiin laba contents, laba information markaad qorayso, hal ciwaana, waxyaalahaas oo dhan. Marka sawirkaa hoosa meesha ka arkaysa. Layoutsku maxay yihiin? Marka layout marka leenahay, this contain, kuwan waxay ka kooban yihiin title slide, title and contents, two contents layout, title only layout and etc. Oo kuwaasi meesha kaaga muuqda maxay yihiin kuwaasi? Slidada qaarkood waxaa loogu talagalay in ciwaankuna aad ku qorto kow. Kuwa qaarkood waxaa loogu talagalay ciwaan iyo cashir, sida hadda meesha adiga kaaga muuqato. Ciwaankii xagga saruu ku yaalaa, cashirkiina xagguu ku yaalaa, meesha hoosuu ku yaalaa. Laba, two contents baad samayn kartaa. Hal ciwaana ama hal title baa waxaa u samayn kartaa laba cashiroos ag yaala. Second, midda ku xigta maxay tahay? Title only waa hal information ama warbixin kaliya, ciwaan kaliya baanu ku qornaa. Saad aragteen slide-ka ugu horeeya mar kasta ama cashirka marka lagu soo bilaabayo, sida slide-ka ugu horeeya uu kuu soo baxo, maxaa ku qoran? Dee warbixin keliyata ama waa ciwaan keliyata baa ku qoran. Marka kuwaasaa waxaa la dhahaa layouts. Kuwan ma laha. Kan marka siduu leeyahay? Slide-ada kala duwan baa dooranaysa. Haddii aad laba shay comparison ku samaynayso, isbarbar dhigayso, waa isticmaalaysa. Haddii hal mid slide ciwaan aad ku qorayso, waa isticmaalaysa. Marka layoutku halkay ku jirtaa? Dee slideski bay ku dhex jirtaa. Meesha hadda aynu soo dooranay slideski bay ag taallaa. Markaad arrowga ku dhufataad geyso, waxaa kuu soo bixi doona kuwo badan sawirkaasi meesha kaaga muuqda. Marka adu maxaa dooranaysaa? Midkii adigu marka aad rabto inaad isticmaasho, ma ciwaan, ma cashir, ma ciwaan iyo cashir, laba content, midkaa rabto baa isticmaalaysaa. Marka layouts haddii lagu weydiiyo, intaas iyagna kaaga filan oo sheegi doontaa. Meesha ardayda ugu dambaysa, cashirkeenii lesson 3 ama application 3, waxaynu soo qaadanay in chapter 3 application softwareski. Waxaynu ka soo sheekeynay saddex Word ama saddex application oo inta badan loo isticmaalo, kuwan la yidhahdo standardka ah. Kii ugu horreeyay waxaynu ka soo hadalnay waxa la yidhahdo word processor. Kii labaad waxaynu ka soo hadalnay Excel. Kan saddexaadna waxa uu ahaa Excel, waxa uu ahaa PowerPoint waxa la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka wuxuu inaad ka fahanteen. Ugu dambeyntii waxaan soo gudbinaynaa marka questionskii cashirkeena ugu baahnaa. Questionskaasi waxay yihiin: kow, arday, waxaa sheegtaa what is a PowerPoint? Waxaan slideskan iyo waxa maanta o dhan aynu kusoo sheekeynay maxaa la idhaahdaa? Pointiga labaad waxa uu yahay, waxaad sheegtaa what are the advantages of using PowerPoint? Maxay yihiin faa'iidooyinka? Faa'iidooyin wax ka qor, kuwa meesha lagugu qoray iyo kuwa kale adood garanaysa waad qoraysaa. Pointiga saddexaad ama questionka saddexaad waxa uu yahay, maxay yihiin what are the features does PowerPoint have? Calaamadaha inta badan ay leeyihiin PowerPointiga ama featureska uu uga duwaya applicationska kale maxay yihiin? Pointiga afraad waxa uu yahay, what steps do you take when inserting a new slides? Stepskeenu soo qornay hadda ba wax ka sheegaysaa. Dee maxay yihiin markaad rabto new slide inaad soo geliso? Stepskii qor, markaa meeshaasi ku qor. Questionka ugu dambeysa cashirkeena qaybtiisa saddexaad waxaa lagu yidhi maxay tahay ama macnaha layout maxay tahay macnaheegu? What does layout means? Waxaa qoraysaa layouts waxay yihiin, warbixin baad markaa ka bixinaysaa. Marka halkaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa applicationskii saddexda ahaa ee syllabuskeenu ugu qornaa, cashirkiisii saddexaad, qaybtii lesson 3, chapterkii saddexaad. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.